Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara, barnaamijkaasi oo ku aadan aasaaskii jabhadda SNM. Bishan Abril ee aynu ku jirno, 39 sanno ka hor waxaa la aasaasay jabhaddii SNM 6da Abril 1981-kii. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa si mug leh uga hadlay taariikhda jabhadda SNM Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka. Waxaanu mujaahidku sharaxay sababihii loo aasaasay jabhaddaasi SNM.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan ka horreysiin lahaa wax walba in aan u dacayno dadkii u soo halgamay xorriyaddan aynu maanta dalkeenna ku joogno ee aanu kula soo noqonnay. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, reeraha muxuu ahaa uu dad waayey. Yacni waxa weeyaan Ilaahay jasaa'igoodii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannat firdows alaclaa ha ka waraabiyo dadkii u geeriyooday qadyadan aynu maanta halkan u fadhino. Xaflad baanu dhigi lahayn oo waa dee sanad guuradii weeyaan. Tiina waxaa inoo suuro gelin waayey xaaladdan caafimaadaynu ku jirro, coronaviruskan la yidhi yaan la isu gudgudbin, ayaa taana inaga hor joogsatay. Kolkaa waxay noqotay inaan kolkaa anigu ka hadlo arrintii, wixii documentsana aan muxuu ahaa idi siiyo. Saasaynu kolkaa SNM maxaa loo asaasay haddaynu ka bilowno, waxa weeyaan SNM dagaal may gelin kolkii hore. Dhibaatadii dadweynaha lagu hayay ayaa SNM ay ka bilaabantay. Anigu Sacuudigan ka shaqaysanayay, waxaa hadalkeedii batay markabkii Berbere yimid, alaabtii waa lagala degay, dowladda qaadatay, waxna looma sii, dadkiina waxba lama siinin. Kolkaa dhac iyo boob ayaa soo baxay ilaa heer ay gaadheen ay noqoto ninka yidhaa waan guursanayaa la yidhaa dhowr dhinoo isaaqa soo xidho, lacagta laga qaado, dabeetana ha lagaaga bixiyo kharashka. Ilaa heerkaasaa la gaaray. Kolkaa waxay noqotay waxaan loo dulqaadan karayn ayaa SNMta muxuu ahaa asaaskeeda. Anu Sacuudigan ka shaqaysanayay, Sacuudiguna waqtigii ubuubinka ahaa bay ahayd. Kolkaa taasaa kaliftay SNM muxuu ahaa asaaskeedii.
Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey caqabadaha hortaagan in Somaliland la aqoonsado in ay qayb ka tahay wadahadalka lala furay Soomaaliya.
Kolkaa taalla aqoonsigeennii maxaa dib u dhigay ayaa imika su-aasha la isweydiiyaa badiya ayuu yahay. Wadahadalladu waa ka kow. Inta wadahadal baa socda laleeyahay, way heshiin karaan baa garab taal, in la heshiiyaa laga yaabaa. Kolkaa dowladihii ku dhiiran maayaan inay muxuu ahaa ina oqoonsadaan intaynu hadalka la wadno muxuu ahaa Soomaaliya. Kolkaa waxaad moodaa inaynan inagu ka xiisa jabin weli Soomaaliya, oo wixii inagu dhacay oo dhan inta laiska iloobay, ama salaadiin muxuu ahaa ha noqoto ama habka dowladaheenu u shaqaynayaan ha noqotee, in aynaan kaba ilbixin muxuu ahaa, aynaan kaba ilbixin muxuu ahaa Soomaaliya. Kolkaa aqoonsigeennii waxaa hakinaya waxa weeyaan waa Soomaaliya iyo Soomaaliya wada hadlaya. Wada hadalladaa inaynu joojinno oo aan distoorkana inoogu jirin, distoori ma aha in la joojiyo ayaa meesha ku jirta. Waxaa jira oo kale oo dhinac kale kaga xidhan qolada UN-ka ayaa dhibaatadeenna iyana dhinac ka wada. UN-ku lacagtii ay iminka deyntay ka hadlayeen ay lahaan Soomaaliya aanu amaahinay, waa tii laynagu laayay, hubka lasoo siistay ee lagu amba ee diyaaradaha nimankii garaacayay bank muxuu ahaa Westminster Bank lacagtay ka qaadanayeen, waa deyntan la inoo sheeganayo. Kolkaa waxa weeyaan UN-ku dhinac baad moodaa inay iyaguna dhibaatadeenna muxuu ahaa ka wadaan, waayo inagu fayl baynu lahayn. Kolkaynu dowladnimada helnay, Ingiriisku inoo dhameeyey wixii faylkii iyo wixii uu inoo wada sameeyey, inayna siiyaan un bay ahaydo faylkeennii aynu muxuu ahaa ku shaqayn. Kolkaa UN-kuna dhibaato ayuu isaguna muxuu ahaa inagu hayaa, midna ma suuroobayso. Waxaanu la soo noqonnay dowladnimadayadii oo xor baanu nahay iyo Soomaaliyaan wada hadlaynaa waa shaki. UN-kuna dhinaciisuu ka wadaayo, kii berigii dhaweed hadlay muxuu ahaa James Swan, yacni siduu u hadlay waxaad mooddaa inu isagu ayna xukumo muxuu ahaa. Isna waa dhibaato kale oo UN-ku ay muxuu ahaa inagu hayaan. Kolkaa Hargeysa inay ku joogaan hay-ado international ama UN-ka inay Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya iyo waanu ka baxnay wixii Soomaaliya waanu ka baxnay, isma dabooleyso. Kolkaa qoladeennaan ayaan fahminba waxay muxuu ahaa arrintu xaaladdu say tahay. Kolkaa waxa weeyaan si lainoo aqoonsado waa inaynu faylkeennii doonanaa. Iyagu faylba may lahayn Soomaaliya, Talyaanigu waxba uma sii qaban, innaga Ingiriisku inoo dhameeyey faylasheenni iyo waxaynu uu inoo dhameeyey, inaynu waxayni qaadan doonanuun bay ahayd. Kolkaa waxa weeyaan waxaad mooddaa saddexda madaxweyne ee maanta nool, madaxweynayaashiina soo maray shan bay ahaayeen, saddex baa nool. Saddexdaa nool waxa weeyaan iyagaa caqabadda u weyn ku ah muxuu ahaa hakiska ay aqoonsigeennii iyo horumarkeenna labadaba. Hakiska waxay ku keenayaan hakiska waxa weeye waanu wada hadlaynaa, Siiraanyaa furay, laakiin inuu inagu furaba may ahayn, waxaana waynaan diyaarsanba. Kolkaa waxa weeyaan saddexdii dowladood saddex xaalo oo aan dalkani hore ugu marayn. Saddexda madaxweyne maanta nool, labadii dhintay Allahu naxariisto, laakiin saddexda madaxweyne Muuse ugu dambeeyey muxuu ahaa Riyaalana ugu saddexdaasaa nool, Riyaale iyo Siiraanyo iyo Muuse, saddexdu waxay ku midaysan yihiin dib u dhacan aynu u dhacnay dib iyagaa ka kowa kow.
Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu saluug weyn ka muujiyey hanaanka maamul ee Somaliland, isagoona eedahaasi mas-uuliyaddooda dusha ka saaray madaxweynayaashii kala dambeeyey.
Maamul inooma dhisna, baarlamankii korba kordhis baa la yidhaha, hala kordhiyo, waxaan sharciba ahayn baa lagu kordhinaya. Intay nidaamkii way kharibeen wixii oo dhan. Kolkaa madaxweynayaasha maanta saddexda noole waxa weeyaan waxyeelada dalka, dhibaatada iyo dhileyga ku dhacay dalka iyagaa ka madaxa, iyagaa u madaxa arrimahaas. Kow waxa weeyaan maamulkeennii maanta markaad eegto waxa weeyaan nidaam wanaagsan oo inoo dhisan oo inoo shaqeeya muxuu ahaa ma jiro. Baarlamankii iyo guurtidii, baarlamanku waa laba qolo, wakiilada iyo guurtida.
Intaba wakhtigoodii wuu dhacay, local governmentkiina wakhtigoodii wuu dhacay. Kolkaa maanta wax madaxweynaha unbaa wax sharci ku jooga meesha ayaa jira. Kolkaa dabeeto waxay ahayd waxa weeyaan nidaam darrada ina haysatay ka mid tahay. Kolkaad iminka tagto, shaqaalaha iyo ciidamadu waxay qaataan waa wax yar. Anu markii wasiirka la ii magacaabay maaliyadda, 100% baan u kordhiyey. Kuma filla, weli kuma filla. Waxay ahayd afar saddex jeeroo kale in la kordhiyey ahayd. Kolkaa wuxuu qaadan lahaa ka ugu yari wuxuu noqon lahaa eegu wuxuu kolkaan wasiirka maaliyadda noqday eedu saddex afar grade baynu leenahay, A, B, C, D. Eega oo ka ugu sarreeyahay $72 buu mushaarkiisu ahaa. B-ga wuxuu ahaa 56, C-ga wuxuu ahaa 42, D-ga wuxuu ahaa 26. Mid qura oo ay ku filan tahay ma jirto. Waxaan kolkaa kordhiyey 100%oo 72-gii wuxuu noqday 144, kii kalena wuxuu noqday 112, 84 buu kii saddexaadna noqday, D-giina wuxuu noqday 52. Weli kuma filla. Kolkaa waxaan damacsanaa inaan haddana 100 kale maxaa kordhiyo, may dhicin. Kolkaa waxa weeyaan afar jeer kolka loo kordhiyo 100%, 100% kaan anigu bilaabo iyo saddex kale oo wakhtigii Siilaanyaa ayaa waxay gaadhi lahayd scale A wuxuu noqon lahaa $1,152, B wuxuu noqon lahaa $896, C wuxuu noqon lahaa 672, D wuxuu ahaa 416. Kolkaa qofkii wax ku filan buu heli lahaa, lacagtaasina dalkay geli lahayd, dabeetana baayac mushtari bay sare u soo qaadi lahayd, consumptionkii hadduu garan iibsanayay laba garan buu iibsan kari lahaa. Muxuu kolka waxa weeyaan xaggaana wayna waxa weeyaan madaxdeennii may fahmin in maamulkan kolkaas imanka haddaad xafiis muraad u yeelato, ilaa aad lacag bixiso ood laaluusiiso, way waxay cunaan ma haystaan ilaa lacag la laaluusho, shaqa ku waraq kuu soo baxaysaa muxuu ahaa ma jirto. Kolkaa waxay ahayd eedda waxaa le kolkaa saddexdan madaxweyne ee maanta nool ayaa eedda leh oo aan ka fekerin say dadka ay madaxda u yihiin iyo kitaabkii ay gacanta saareen inay muxuuhaa ku dhaqmaan. Kolkaa taa ka tagto, waxa weeyaan maamulkeennii ma toosi karo oo maamul muxuu ahaa suuqa waxaa qof dumaroo meel ka shaqaysa ayaa xanuunsatay. Kolkay shaqadii ka seexatay ayaa intii ay shaxaadaysay baa ka baxday meeshii. Kolkaasaa waxay tihi le waxaan ahaa sida shimbirahan u shaqaynayo, shimbiraha aroortii ka lahaa, kolkaasi soo dhergaanoo galabtii soo haydaan, kolkan wixii aan shaqeyn hayay waxaan ku helo unbaa nololii ahaabay tihi, intii aan xanuunsanayay baan muxuu ahaa ayaan jeclaa bay tihi. Kolka waxa weeyaan halkaana way naga way.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi isagoo hadalka sii wad waxa uu xukuumadihii u kala dambeeyey talada dalka uu ku eedeeyey in aanay jirin isla xisaabtan, isagoona farta ku goday musuq maasuq uu sheegay in ay ku kaceen madaxdii kala duwaneyd.
Dhisanayo dalka lacag lamaynaan soo gelin, innagoo caydh ayaan soo galnay. Kolkaan soo noqonnay dalka, hebeloo xaggeed ka keentay cidnaba lama yidhaaho, wuu dhurtaa una dabeetana muxuu ahaa wuu la tagaa una dabeetana hebel daartaasuu dhisanaya, tii labaad buu maraya, tii saddexaad waxaanunbaa la shubaa. Laakiin dowlad tidhaahdo oo odhit leh oo waxbaadho oo odhanaysa muxuu ahaa maxay tani ku dhacday maanta ma hayno. Waa dhaliil ay leeyihiin saddexda madaxweyne ee maanta noole, waa dhaliil ay leeyihiin. Waxay ku heshiis yihiin oo kale wixii la hado inayna ka daba tegin. Kolkaa taasina waxay na dhaqaysaa na dhiqi kartaa ma aha, waayo inay wixii wax dhaca xoolaha ummadda dhaca in la xidhay. Mid baan u soo galay madaxweynayaasha aan ka hadlayo, kolkaasaa wuxuu leeyahay waxaa laba nin baa la joogaa, ninkii Xirsi lo odhan jiray iyo Maxamed Cabdilaahigii Fooran ayaa la jooga. Kolkaasaa wuxuu leeyahay wixii inaga inaga horreeyay aan iska dhaafno, anna waan u soo galay. Kolkaasaanu madaxweyne xoolo ummadeedoo la dhacay yaa saamixi kara? Way wada aamuseen. Kolkaasaan ku celiyo haddana waxaan haddii la saamaxo sow albaabkii musuq maasuqa maynaan ballaqin. Haddana waa la ii jawaabi waayey, saddexdiiba way aamuseen. Kolkaasaan idhi arrintaas markay soo baxdo madaxweyne inaan idinka duwanaa ha igaga bakhaylin.
Iskaga tegey. Kolka waxa weeyaan wixii laga dhacay ummaddan yaynaan ka daba tegin, adar caqli ma aha, waana ta ay saddexduba ka midaysan yihiin weeyaan.
Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi ayaa dhaliilahaasi uu soo jeediyey xukuumadihii iskaga kala dambeeyey xukunka. Waxa uu dhanka kale uu sheegay sida uu u arko xalka iyo khaladaadkaasi uu sheegay sida keliya ee loo sixi karo.
Kolkaan waxaan ku talin lahaa dowladdeennu dib ha u fakarto. Muuse waxa u hadhay 2 sannadood iyo waxoogaa, intaa wax wuu ku hagaajin karaa oo waxaanan ka hadlayno orod wuu samayn karaa, xoolihii ummadda la dhacay wuu dabageli karaa. Waxa weeyaan ilayn dhaartan ay ku dhaarteen waxa weeyaan inaan dalka Somaliland daacad u ahay, diinta islaamkana daacad u ahay, dadkiisana sinaan ku dhaqayo. Kitaabkana bayna wada qaban baan u malaynaya, dee in lagu dhaqmay ahayd muxuu ahaa isagana. Kolkaa arrimaheennu halkaa waa ka way ka liitaan. Maxaa laga qaban karaa? Waxa weeyaan shaqaalaha iyo ciidamada inay daryeel helaan waa kow. Duubidhiska Somaliland wuxuu noqon lahaa iminka warshadii sibirka haddii laga ururiyo, la yidhaahdo shares laga iibiyo dadweynaha min Laascaanood ilaa Saylac, wiig baa lacagta lagu keeni lahaa. Kolkaasaynu ka gudbi lahayn warshadaas sibirka ahoo waxa kalooynu dhisi lahayn warshaddii saabuunta, waxaanu dhisi lahayn warshad hilib, industrialized baynu noqon lahayn. Dadweynuhun baana lacagtan laga qaadi lahaa ee wax dowlad keenaysaba may ahaateen. Kolkaa waxa weeyaan nimankii madaxda ahaa inay dib u fakeraan ayaa meesha ku jirta, oo sidana iminka u dhaqmayaan waxaynu ku kasbaynaa ma jirto, aqoonsigiina ma gaadhi karno. Kolkaa awalan haynaga joojiyeen wadahadalka, wadahadalka haynaga joojiyeen. Salaadiinta iyo kuwan le waa la wada hadlaya, waa lakan. Waxaad moodaa jidbadii SNM-tii berigii ay kolkii aynu dowladnimada Ingiriisku ina siiyey lala cararay oo kale Soomaaliya la geeyey, toon cid bad la iswaraysan, war maxaa inaga horreeya aan muxuu ahaa lo odhan ayaa lacag. Kolka waxaad moodaa inay wada biduun qayd oo shart bay yidhaaheen baan waxaa loogu taag waayey war 4 bilood, dhowr bilood joogo, aan eegna bal waxaynu wada dhigan kara iyo waxaynu isku geli karno ayaa la yidhi, waa loogu taag waayey. Imika waxaad moodaa in jidbadii oo kale ay meesha socoto, ti ina dhaqaysana ma aha. Kolkaa waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in maanta Muuse intaa muddadaa u hadhay warshadda sibirka wuu dhisi karaa, warshadda saabuunta wuu dhisi karaa, warshadda hilibka wuu dhisi, waayo dadkan wuu ka iibin lahaa shareska. Hebel iyo hebel ha loo hayo caqli ma aha. Warshaddiisi waxay u dhismi leedahay waxa weeyaan hebel iyo hebel baa meeshaas joogo, hebel iyo hebel baa ayaa dee in bay dhisaan iyagu kolkaas waxa weeyaan inay go'aan qaataan baa loo ayaa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland sidan kuma socon karto, kuma socon karto. Waa inay nimankan maanta noole muxuu ahaa oo weliba Muuse iminka xafiiskii fadhiye inuu sidan dhaamo oo uu dadka shares iibsada yidhaahdo oo wasaaradda qaabilsan muxuu ahaa warshadaha iyo muxuu ahaa iyo finance-ka uu sharci loo sameeyo, dabeetna dadka laga iibiyo shares. Kolkaas wiig bay ku wada dhismi lahayn. Waxaan intaan sheegay se muxuu ahaa se muxuu ahaa milixdii ayaa iyana si dhib yar muxuu ahaa loo samayn karaa. Kolkaa waxa weeyaan waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabadkii baynu la'anahay. Waxaa kaloo aynu la'anahay Soomaaliya inaynu ka go'nay, goosannay, laakiin madaxdeennu kama go'in. Soo aad garatay ma? Kolkaa iyaguna waxa weeyaan waxaa la odhanayaa Farmaajo iyo Muuse ayaa muxuu ahaa gaar isu arkay. Waaba dembi inay gaar isu arkaan. Waa in cidila joogtaa oy markhaati jiraa. Kolkan ay sarkayaan waa in markhaati adeer jiraa oo cidila socotaa. Laakiin anaa gaar u arkay oo anay igu dhan tahay caqli imika shaki badan baa ku jira saragoodii maxaa muxuu ka soo baxay. Kolka waxa weeyaan inay muxuu ka baxaan muhdilkan ay muxuu ahaa ku jiraan madaxdeennii oo ay caddaystaan waynu ka go'nay Soomaaliya.
UN-kana naga baxa la yidhaha iyo xafiisyada kale ee magaca Soomaaliya ku jooga Hargeysa in naga baxa la yidhaha, kolkaasaad ictiraaf heli lahayd. Kolkaa sidaan aynu imika nahay si hagaagsan maaha. Waxa weeyaan maanta dabaaldegeennii wuu dhantaalan yahay. Waxay ahayd in waxaan inoo socdaan in warshadiba warshad kolkii anu guddidii baan ku jiray loo qoray wadahadalkii warshaddii sibirka ka hadlay ugu horreysay. Waxaan ku idhi aan shares iibino, shareskaasi yaynaan joojinin, kolka warshadan dhisno, tu kalena aan dhisno, tu kalena aan dhisno, tu kalena. Dabeetana dadkii wuxuu noqon lahaa muxuu ahaa dee dad waxbuu noqon lahaa. Kolkaa waxaad moodaa inaynu muxuu ahaa waayo jeebka bini aadam imanka haddii la yidhaahdo Hargeysa, haddii la yidhaahdo $1 million maalin ha la raise gareeyo, waa la raise gareyn karaa, waayo dadku waa wax laga iibin lahaayo, dadkii waa dabeeta lacagtii keeni lahaayo, nin walba inta yaru haysto ayuu muxuu ahaa wax ku darsan lahaa. Kolkaa wax la'aan inama haysee, caqli xumo weyn baa dalkii taalla. Ilaahay sidan haynaga saaro. Ilaahay madaxdeenna muxuu ahaa ha waafajiyo, ha tuso dariiqa toosan. Waxa weeyaan si aynu ku dhaqmi karno maaha.
Gabagabadii, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu dembiile qaran ku tilmaamay cid kasta oo Soomaaliya sheegta in ay wadahadal la furayso.
Soomaaliya ka yiraa waa lala hadlayaana waa dembiile weyn, waa aqoon daraa haysa, waa waxaan waxba ahayn, waa wixii shalay imisaa inagaga dhintay muxuu ahaa dagaaladii, imisaa la asay. Waxa weeyaan tablekoodii waa kuwan. Waxay ku dhintay muxuu ahaa dagaaladii waynoo qoran yihiin. Kolkaa imka documentskaasaydu ka heli. Kolkaa waxa weeyaan inay wixii intaasoo qof baa inagaga dhintay, maynaan khasaarin, dalkeennii baynu joognaa, iyagana Allah u naxariisto, laakiin aynu wax qabsanno ayaan leenahay.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii gaarka ee aanu ku eegaynay taariikhda iyo sooyaalkii jabhaddii SNM. Waa dhammaantayo bahda Arabsiyo News oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.